Asxaabta channelka subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka share gareeya. Dee reer Arsenal maxaan leeyahay? Horta hambaliya leeyahay, maadaama hambalidin kala soo daahay igu qaata. Xateen maana dhihin Arsenal baa ciyaaraysa. Ciyaarta Arsenal kamaa soo hadlin, waan iska yara mashquulay. Marka waxaan Arsenal hadda kamaaba hadlin bay ciyaaraysaa maada dhihine, hambalyada cidda hala dhaafin. Hadday badiyaan waa ina soo hambalya, haddaa xataa la garaaci lahaa xataa waxaan waa in ka qalaysanaa markaasna, maadaama kulankiina kasoo hadlin waa in ka qaleen lahaa, cid jafo way luqa in kala mari lahaa. Laakiin hadda waa badiseen, 3-1 bay ku badisay Arsenal. Mikel Arteta iyo wiilashiisana kaalinta labaad bay xigsadeen. Chelsea aaw? Chelsea aaw? Chelsea jacburaas ka hedeene, afaraada aadeen. Hee Chelsea, ani mar hore ayna sheegay, saddex kulan isku xigso haddii la garaaco kulanka u dambeeyay la garaacayo Chelsea, waxaana Chelsea kulanka haddii la garaaco Chelsea way ku deynaysaa, xaaladeeda hore ku noqonaysaa. Kulamada kale ayna fiirinaani, kulamada kale hadda soo caafimaadaan waa kasami kartaan, laakiin Arsenal chance bay heshay, fursad ba soo martay, fursad waa ka faa'iidaysteen, 3-1 bay ku badiyeen. Premier League-gana kaalinta labaad bay ku jiraan, meesha Chelsea ay ku jirto afraad, Nottingham Forest saddexaad ku jirto, City lixaad bay ku jirtaa. Marka Chelsea iyo City, Newcastle iyo waxaaba dhaamaba Nottingham Forest. Newcastle baad shanaad ku jirtaa lagu leeyahay. Ka xaabeere Chelsea oo Newcastle hadale cidi Chelsea booska shanaad haddaa kala bixleed oo ku dhacan had bay isdhahaysaa, waa nisoo hamaysanaya, qof walba nisoo hamaysanaya. Marka Chelsea hadday kaalinta shanaad mise kaalinta lixaad gasho kulmada soo aadan, ama laga badiyo ama bareej gasho ama dee kufkufto, way ku deysay. Marka reer Arsenal waxaan leeyahay, hadii horta ani hambali aan leeyahay kulankan Arsenalne inay ciyaarayaan waa arka, laakiin aniga mashquul xoogaa yar baa iska yar qandhada hadda loo iska yar mashquulay. Marka waxaan leeyahay reer Arsenal, cimaamadiin maa la haysan karaa? He Arsenal goobteeda ma noo gasho. Liverpool ani cimaamadiin waa tuuray, mucaaradka gambarada ay dhigteen waa ku khasaareen. Waa sababta u khasaareen idin sheegaa. Dee Arsenal baa Chelsea aa gambar u dhigatay, gambarka waa ka khasaaray. Liverpool kuwooda ku dar, xitaa City ku dar, waxaa ka reebin. Newcastle xitaa haddii afraad ay imaatay, shanaad ay imaatay, waxay haweysanay mugdo hunguri ah badee. Newcastle baa hadday kugu soo dhawaato ku daysay. Marka Arsenalna Nottingham Forest xitaa gambar bay inay dhigataa. Taageerayaashaas ka waran? War reer Arsenal waa fakateen, waa fakateen, guul yaqaano raaxale baa gaarteen Premier League oo kulan kaliya oo laga ciyaaraya. Marka Arsenal kulanka waxaas lahaa dee Arsenal kooxda kooxo badan bay inkasta la ciyaaraysa, laakiin kama soo halin video, kama soo duubin. Balse ciyaarta Arsenal ciyaaraysa, marka kulanka Arsenal macquul way badan kartaa, laakiin sabab saadaal aan kusoo saadaaliyo dee video waqti aan kusoo duubay waa mashquul, iska yara mashquulay. Marka Arsenal ana cimaamadiin maysan karo, waa soo tufuray wiw wakasaa iyadoo duuleys qabsada cimaamadiina. War ani gaami ka siinaya Chelsea waa kooxaha kale usoo hambaliyay, maadaama adig kaliya ciyaarayseen, si in kaga maqnaan karaan hadda baysaan haddii layn ka badiyo ay ka dhici lahaan oo cidda ka dhacaan dhihi lahaan oo waxaa ku xaduqaynayna shalay video kamaa sameynay. Marka Arsenal madaxa furan, reer Arsenal maxaa shidan? Madaxaana furan, maantoo kalena madaxaana furan. Marka taageerayaasha Arsenal heestii madaxaana furan oo shidan, sababtii ugu shidan tahane mucaaradkii gambarkii ka khasaaray, ayagana waa badiyeen. Marka Reds iyo Arsenal baa hadda hoyaalka tartanka Premier League u dhexeeya waa kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad, waa kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Kaalinta saddexaad xoogaa dhan waa koox soo cari karto, balse hadda tartanku waa Liverpool iyo Arsenal. Horyaalkan waxaa ogaaday gadaal kasoo caafimaad waa dafuuse. City waa cid kale maaha. City haddii soo caafimaad waa indeysay. Liverpool haddoo dhaawac soo galo, Arsenal haddoo dhaawac, horyaalka koox City la dhaha haddii soo caafimaad iskeeni horyaalka inay dafi karto badi. Waa marka macquul sababta ay dafi kartaa inay sheega haddii Liverpool dhaawac gasho, Arsenal dhaawac soo gashiyo soo galo, City soo caafimaad, maxaa sugaysiin? Marka City xilli dambe soo noolaataa la dhahaa, hadda lixaad bay gagabaysaa. Waree City ow, wax noolaashaa xitaa kama hayn anaga miinii jeedno. Horyaalka markuu dhammaan rabo maa soo boodboodi rabtaan, soo ordi rabtaan. Liverpool dhaawac laga faa'iideysan kartaa, Arsenal sidoo kale, si kale laguma soo geli karo labadan cid. Marka reer Arsenal oo hambali aan leeyahay, mucaaradkan waxaan leeyahay iska baxa, iska baxa meesha. Arsenal waxba lagama qaban karo, xabaar waxba laguma qabanayo, nuu kala wada. Bye bye.